Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadaha ku saabsan ru'yada Ilaahay wa qowlih: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas qiyaame naadiratun waa iftiimaysaa, waa nuuraysaa. Ilaa rabbiha naadira, xagga rabbigeed baynay eegaysaa oo Ilaahay bay daawanaysaa. Waa wejiyada mu'miniinta weeye, way faraxsan yihiin, waa nuurayaan, nicmada iyo ladnaanta ayaa ka muuqata. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, waxaa wejiyadooda ka muuqanaya iftiinkii nicmada ayaa ka muuqanaysa. Rabbigeedna way eegaysaa oo Ilaahay bay daawanaysaa. Marka waxaa ku sugan isbaatu ru'ya, in mu'miniinta loo sugaayo aragti ay Ilaahay arkayaan oo Ilaahay ay daawanayaan. Cala alaraa'iki yanduruun, sariira korkood bay wax ka eegayaan oo ka daawanayaan. Halkay calaaqo kala leedahay aayaddani sifaadka Ilaahay? Ilaa nadarku wuxuu ka dhacayaa mu'miniintuu ka dhacaya. Cala alaraa'iki yanduruun, lamana sheegin cidday eegayaan. Culammadu waxay yidhaahdeen yanduruuna waxa la xadfay mutacalliqii baa la xadfay, oo lama odhan ilaa kada. Maadaama mutacalliqa la xadfay, in mutacalliqa la xadfaa wuxuu ku tusinayaa cumuum, inay wax kastaba eegayaan. Jannaday eegayaan, naartay eegayaan, ahlu naarkay eegayaan, ahlu jannahay eegayaan, Ilaahay bay eegayaan. Marka inay Ilaahay arkayaan waxay soo gelaysaa cumuumka aayadday soo gelaysa. Waayahay. Wa qawlih, iyo hadalkiisa Allah uu yidhi: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samafalay alxusnaa ta wanaagga badan oo jannaa baa u sugnaatay, wa ziyaadatun dheeraad kalena waa u sugnaaday. Alxusnaa waxaa loo jeedaa waa jannada, ziyaadadana waxaa loo jeedaa waa annadaru ilaa wajhi illaah, inay Ilaahay daawanayaan oo Ilaahay eegayaan weeyaan, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaya min xadiisi Suhayb, inuu markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu inay Ilaahay arki doonaan, taasina waa ziyaadadii weeye. Marka ziyaadada aayadda markaa ku xusan ee lagu sheegay waxaa fasiraya xadiiska markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey. Markaa ziyaadadu waa annadaru ilaa wajhi illaah, annadaru ila Allah, waa inay Allah eegayaan oo Allah daawanayaan. Wa qawlih: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan baa u sugnaaday, fiihaa jannada gudaheeda wax allo waxay doonaan baa ugu sugnaaday. Waladaynaa agtayada waxaa ku sugan masiidun dheeraad baa ugu sugan, dheeraad ayaa ku sugan ka ziyaada. Wejiga laga daliishanaya waxay tahay waladaynaa masiid, masiidkaasi inuu yahay annadaru ila Allah, inay Allah daawanayaan oo Ilaahay arkayaan ayaa masiidku yahay. Waana sida saxaabada qaarkood ay ku fasireen. Aayadda kalena waa inagii sheegnay ziyaadada xadiiska Suhayb inuu fasiraayo oo ku fasiraayo inuu yahay aragga Ilaahay arkayaan oo Ilaahay daawanayaan. Marka masiidkiiyo ziyaadaduna way isfasirayaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, dadka qaarkood baa waxay doonaan inay u deliishadaan awliyada Ilaahay wax allo waxay doonaan bay leeyihiin, sidaas aawadeed waxa Ilaahay siiyey baanu wax ka mida weydiisanaynaa. Marka la leeyahay amwaadda dhimatay maxaa u baryaysaan? Waxay leeyihiin sow Ilaahay ma odhan lahum maa yashaa'uuna fiiha, wax allo waxay doonaan baa u sugnaaday, ay helayaan. Dee waxa ay markaa helayaan ee ay doonaan baanu wax ka mida weydiisanaynaa. Jawaabteedu waxay tahay amwaadda dhimatay in la baryaa ma bannaana, daliilna shareecada kuma leh. Ducaduna waxay ka mid tahay marka hore cibaadaadkay ka mid tahay, cibaadaadkuna waa tawqiifiya. Saas aawadeed maadaama aan daliil loo haynin in marka amwaadda la baryo, in la baryaa markaa inooma bannaana. Allahna wuxuu ina amray in isaga aynu barino ayaa uu ina amray. Marka dadkaa dhintayna inama oga, inagama warqabaan, baryadeenna ma oga, yacni kurbadana inagama faydi karaan, waxna inooma awoodi karaan. Sidaas aawadeed in la baryaa markaa mid inoo bannaan maaha. Waa midda kale, lahum maa yashaa'uuna fiiha, lama odhan lahum maa yashaa'uuna fi dunya.
Adduunyada gudaheeday ku leeyihiin waxay doonaan lama odhan. Fiiha baa la waa fi ljanna, jannada gudaheeday ku leeyihiin waxay doonaan. Marka lahum maa yashaa'uuna fiiha maadaama la yidhi, waxaa laga tilmaamaya fii daakhili aljanna waxay doonaan inay ku helayaan, laakiin adduunyada markaa kuma saabsana. Aayadda kale waxaa ku soo arooray lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday waxay doonaan baa rabbi agtiisa ugu sugnaaday. Marka kullu daalika waxay ku saabsan tahay waa filjanna, jannada gudaheeda inay markaa ku helayaan waxay doonaan ayaa laga tilmaamaya. Marka ma khusayso adduunyadii kuma saabsana. Saas aawadee axaadiista sixaaxa waata ku soo aroortay shahiidku marka uu shahiidnimo qaato waatuu Ilaahay ku yidhaahdo maxaad markaa tamaniyeysaa, jeclaysanaysaa. Wuxuu markaa tamaniyaa sida nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ruuxa shahiidka ahi in Ilaahay soo nooleeyo oo adduunyadii ku celiyo oo uu mar labaad soo jihaado oo haddana mar labaad uu soo shahiidnimo qaato. Saasuu tamaniyaayoo jeclaystaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeed markaa taa lagama yeelo oo lama siiyo. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay adduunyada waxay doonaan aynay ku helayn, walow aakhiraba ha tagaanbe, haddii adduunyada markaa ay doonaan waxay doonaan inay adduunyada aynay ku lahayn, siday jeclaystaanna adduunyada inaynay ka helayn, yacni markaa aan lagu siinayn, kulay ku tahay iyaga in la soo nooleeyo, iska daa cid kale inay wax u qabtaan. Taasna waxa weeye calaa kulli xaal wax xujiya daliili saasaan ugu jirin baryista ee amwaadda iyo dadka dhintay la baryaayo aan xuja ugu jirin aayadda. Wa hada albaabu fii kitaabi illahi kasiirun, man tadabbara alqur'aana taaliba alhuda minhu tabayana lahu tariiqu alxaq. Sheikhu waxa uhi raximah llah, wa hada albaabu baabkan, baabka wuxuu u jeedaa baabka ku saabsan sifaadka Ilaahay, fii kitaabi illaahi kasiirun, kitaabka Ilaahay waa ku fara badan yahay, waayo aayado badan baa ku soo arooray. Sheikhuna waxa uu soo arooriyey 100 aayadood in ka badan buu soo arooriyey, midba inuu ka soo qaadanayaba, yacni 100 aayadood in ka badan ayuu soo arooriyey. Man tadabbara alqur'aana taaliba alhuda, man tadabbara alqur'aana ku kastoo qur'aanka u fiirsada, taaliban lilhudaa ama taaliba alhudaa, nusakha qaarba mid bay qorayaan, waana isku macni weeye. Man tadabbara alqur'aana ku kastoo qur'aanka u fiirsada, taaliba alhudaa ama taaliban lilhudaa, xaalu hanuun doonaayo qur'aankii u fiirsada, minhu qur'aanka xaggiisa hanuunka ka doonaayo inuu ku hanuuno doonaaya, tabayana lahu tariiqu alxaq, waxaa u caddaanaysa waddada xaqa u caddaanaysa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah aayaadka ku saabsan mawduuca sifaadka Ilaahay inay aad iyo aad u badan yihiin ayuu tilmaamaya. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay ruuxa qur'aanka u fiirsada hanuunna ka doonaayo inuu qur'aanka ku hanuuno raba waa laba shardi. Shardiga koowaad waa maxay? Waa tadabbur bilqur'aan, waa inuu qur'aankii ku tadabburo u fiirsado. Mar labaadka waa in niyadiisu wanaagsan tahay oo ujeeddadu qur'aanka ugu fiirsanaya ay tahay hanuun doon uu doonaayo qur'aanka inuu hanuunkii ka helo oo sida xaqaa ku hanuuniyo. Labadaa shardi haddii laga helo tabayana lahu tariiqu alxaq, waxaa u caddaanaysa waddada xaqa u caddaanaysa. Haddii labada shardi kale dhiman yihiin oo labadaba la waayo ama midkood la waayo, qofka xaqii markaa kuma hanuunayo ama xaqii ma qaadanayo. Haddaanu qur'aankaba xaqa ka raadin oo aanu kuba tadabburin ee wax kale doonaayo hanuun inuu ka helo, dee xaqu u caddaan maayo, hanuunkiina ka heli maayo. Qur'aankii ha ku tadabburo ha u fiirsaday haddaanu hanuun ka rabin ee uu doonaayo wax kale uu rabo inuu mutashaabihaadka qur'aanka raaco ama siduu rabo markaa inuu qur'aankii u fasiro ama uu siduu doonayo waafajiyo uu rabo, hadduu markaa ujeeddooyinka noocaasa leeyahayna waa qasad xun weeyaane, ama qur'aanka inuu iska hor keeno uu doonaayo, xaalka noocaasana xaqu u caddaan maayo. Laakiin waxaa la rabaa in niyada la wanaajiyo oo taaliban lilhudaa qofku noqdo oo ruux hanuunkii doonaaya oo qur'aankii hanuunka ka raadinaya, mar labaadkana qur'aanka ku tadabburaayo. Tadabburkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo soo dejiyey qur'aanka, maqaasidda loo soo roguu ka mid yahay. Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waa kitaab la barakeeyey, waxaana loo soo rogay si loogu tadabburo aayadihiisa oo loogu fiirsado ayaa loo soo dejiyey. Suma sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tufasiru alqur'aana wa tubayinuhu wa tadullu calayh.
Intaa dabadeed sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam tufasiru alqur'aana, qur'aankay fasiraysaa, wa tubayinuhu, waana caddaynaysaa, wa tadullu calayhi, waa ku tusinaysaa qur'aankii. Yacni qur'aanka macaanida looga jeedo ayay ku tusinaysaa. Wa tucabbiru canhu, waa ka cabbiraysaa, bimacnaa qur'aanka way ku fasiraysaa, waa ku caddaynaysaa. Wama wasafa alrasuulu bihi rabbahu min alaxaadiisi asixaaxi alatii talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuuli wajaba aliimaanu biha kadalik. Kuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ku sifeeyey bihi isaga uu ku sifeeyey rabbahu, rabbigii uu ku sifeeyey, oo min alaxaadiisi axaadiisa ama min alaxaadiisi axaadiista xaaluu ka mid yahay, axaadiistaasoo asixaaxi axaadiis saxiixa ah, allatii axaadiistaas saxiixa ahoo talaqaaha ahlulmacrifati bilqabuul ay kula kulmeen kuwa aqoonta u saaxiibkaee xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam yaqaanaa ee aqoonta u lihi cilmigu, bilqabuuli aqbalada ay kula kulmeen, ay aqbalayaan oo ay raacayaan oo u hoggaansamayaan. Wajaba aliimaanu biha kadalik, wajaba waxaa waajiba aliimaanu biha, rumaynta la rumaynayaa waajiba, kadalika madkuurka la soo sheegay xaalay la mid taho qur'aanku sifaadka uu sheegay xaalay la mid tahay, sida markaa qur'aankaaba in la rumeeyo oo sifaadkaana la rumeeyo qur'aanku sheegay ay u waajib tahay, ayaa saasoo kale ay u waajib tahay axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee sixaaxaana sifaadka ilaahay ay sheegeen in la rumeeyo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay qur'aanka fasirayso o caddaynayso. Allah waxa uu yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kuu soo dejinnay nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam dikriga ayaannu kuu soo dejinnay oo qur'aanka ah, waxaanu kugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso kii loo soo dejiyey, si aad ugu caddayso daraaddeed ayaannu markaa kugu soo dejinnay. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam waa bayaaminayo, waa caddaynayey qur'aanka ayuu bayaaminayo o caddaynayay oo fasirayey. Marka sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam tufasiru alqur'aana wa tubayinuh, qur'aanka way fasiraysaa waana caddaynaysaa, wa tadullu calayhi wa tucabbiru canh. Tacabirtaasi waxa weeyaan waa isku dhow yihin. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waa caddaynayey qur'aanka, waana fasirayey, waana yacni bayaaminayey. Marka axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ah ee culammadu qabuulka kula kulantay waxaa waajiba in la rumeeyo oo loo hoggaansamo oo la ictiqaadiyo oo la qiro ayaa waajiba. Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu sheegaayo sheikhu waxau ihi min alaxaadiisi asixaax, haddana wuxuu ihi alatii talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuul. Miyaa laga qaadanaya axaadiista saxiixa ah haddaan markaa culammadu qabuul kula kulmin inaan markaa iyaga la qaadanaynin ama in la rumeeyo la raacay inay waajib ahayn miyaa laga qaadanaya? Jawaabtu waxaa la odhanayaa maya. Ee waxaa la odhanayaa waa sifa kaashifa allatii talaqaaha ahlulmacrifati bilqabuul uu sheikhu cabbiraayo, waa sifo kaashifa ahoo la sifeeyuhunbay sii caddaynaysaa, sii bayaaminaysaa, laakiin loogama jeedo ixtiraazo wax laguma saaraayo, wax lagu bixinayaa yacni ma jiraan. Ee axaadiista saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxday ka sugnaatay dhammaan waxaa waajiba in la rumeeyo, la raaco oo la ictiqaadiyo oo caqiide iyo camalba yacni markaa loo xujaystaa waajiba. La odhan maayo axaadiistu hadday aaxaad tahay caqiidada loo qaadan maayee axkaamta camaligaa loo qaadanaya loogu camalfalaya la odhan maayo. Hada khalad, waa midaan sax ahayn. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam caqiidatan wa camalan waa markaa lagu camalfalaya, waa la ictiqaadinaya, waa la raacayaa, yacni waxa weeye caqiide iyo axkaamba waa loo daliishanaya. Culamada ahlu sunnana saas yadaa bay ahaayeen. Asxaabta nebigana sala allahu alayh wasalam lagama soo rarin inay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam kala qaybiyeen oo ay yidhaahdeen qaarkood baan loo qaadanayn caqiidada. Taas yadaa lagama hayo asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam lagama hayo. Bal asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam lagama hayo axaadiista inay u qaybiyeen aaxaad iyo mutawaatir. In axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam aaxaad iyo mutawaatir loo qaybiyaa waa dambay soo darriday, waa dambe ayay soo darriday oo waxa weeye muctasilo yacni ayay xaggeeda ka timi, oo muctasilo Yacni markaa Alasam iyo markaa ardaygiisii marka waxa weeye Ibraahim ibnu Culaya ayaa markaa ugu horreeyey wax markaa la yimaada axaadiista in loo qaybiyo aaxaad iyo mutawaatir sida mashhuurka ah, cala almashhuur. Yacni qarnigii koowaad yacni wax la yaqaanay ma ahayn axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in loo qaybiyo mutawaatir iyo aaxaad in loo qaybiyaa ma jirin. Bal markaa qarnigii labaad qaybtiisii hore ma jirin axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in aaxaad iyo mutawaatir loo qaybiyo. Yacni wakhtigaa dambe ayay soo darriday oo ay timi qaybinta axaadiista loo qaybinayo aaxaad iyo mutawaatir, asalkeeduna waa min almuctasila. Laakiin mujarad istilaax markay tahay oo looga jeedo yacni taqsiim cilmi ah oo laga tilmaamaayo in axkaam aan laga dhalinaynin oo aan la odhanayn markaa kuwaa lama xujaysanayo ama lama qaadanayo ama caqiide loo qaadan maayo ama markaa waxa caqiidihi axkaamtoonna loo qaadan maayo, markaynay sidaas uga jeedin culamada ahlu sunnuhu mujarad istilaax markay tahay waxa weeye way aqbaleen. Waa iska marka waxa weeyaan qaybqaybinta cilmiga la qaybqaybiyuun bay ka dhigeen. Laakiin axkaamta baatilada ay muctasila ka tartiibinaysay oo axaadiista aaxaadkaa doonaysay inay diidaan, ta noocaasa markaysa waxa may aqbalin, mid ay markaa qaateen oo aqbaleen ma aha. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee xadiiska markaa fardi soo wariyey iyo xadiiska markaa jamac soo wariyaan iyo xadiiska jamaaco fara badani soo wariyaan, dhammaan waa xujaysanayeen, waa aqbalayeen, waa qaadanayeen, caqiide iyo axkaamna inay ku kala farqinayeen oo odhanayeen axaadiista aaxaadka ah caqiide loo qaadan maayo, ruux saxaabada ka mida lagama hayo. Bal rasuulku sala allahu alayh wasalam dadkuu diraayey eergooyinka ahaa wuxuu u diraayey, yacni rasaa'ishuu u dhiibaayey ama diritaanku qowmamka qaar u diraayey, inuu markaa cadad mutawaatira inuu diro iskuma laaziminayn. Reer Yaman muxuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Mucaad buu u diray. Mar kalena markaysaga Abuu Muusa ayuu haddana markaa u diray. Labadoodaba haddii la isku daro khabarkoodu mutawaatir maaha, khabarulaaxaad ka bixi maayo istilaaxa la yaqaan marka lagu socdo. Ya markuu diraayey Mucaad muxuu nebigu ku yidhi? Yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Reer Yaman markuu u diray Mucaad, markuu nebigu diray oo reer Yaman u diray, reer Yaman ma wuxuu u sheegayo keliya axkaam camali ah ee caqaa'iduma sheegayn miya? Mee caqiide waa u sheegay, bale wuxuu u sheegay waxa ugu horreeyey caqiidada, sida xadiiska saxiixuba sheegaayo Bukhaariyo Muslim soo wariyeen, inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlukitaab ah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, shahaadataanka ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa. Haddamaarata haddaan xujaduba ku qumayn inay xujaystaan aynay saarayn, xujadii aynay ku oogmayn, inay aqbalaan oo rumeeyaan oo caqiidada ka qaataan aynay waajib ku noqonayn, dirista uu nebigu u dirayay faa'idada ku jirtaa maxay noqonaysa? Waxay noqon lahayd cabas ayay noqon lahayd. Nebiguna sala allahu alayh wasalam shay cabasa inuu markaa sameeyo waa ka nasahan yahay. Hiraqle markuu risaaladda u dirayey, Miqawqas markuu u diraayey, dhammaan wuxuu u diray yacni shakhsi keliya u dira. Ya Kisra markuu u diraayo dhambaalka, shakhsi keliyuu u diro risaalada ku ladhay oo ku lamaaneeyey. Halkaa waxaa laga qaadanayaa waxay ugu yeedhayaanna caqiida ugu horraysay, caqiidadii in aaxaadka laga qaadanaya laga daliishanayo. Asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiista shakhsi keligii soo wariyo caqiide iyo axkaam mid walba waa ugu camalfalayeen oo waa qaadanayeen. Ahlucilmigii hore markay masaladaa ka hadlayeen oo ay radinayeen muctasile iyo khawaarij iyo ahlulbidaca kale la halmaala, markay radinayeen diidmada axaadiista aaxaadka inay aqbalaan ay diideen, ama haddaynay qur'aan bayaaminayn yacni marka ay diideen inay aqbalaan qaarkood, yacni adiladay u daliishanayeen waxay ahayd adilla caama oo axkaam iyo caqaa'id mid walba markaa tilmaamaysa, manay kala farqin caqiidada iyo axkaamta. Imaamulbukhaari eeg markaa saxiixiisa markuu ka hadlaayo yacni xadiiska markaysa marka ay soo wariyaan dadka markaa saduuqa ah ee lagu kalsoon yahay, akhbaarta ay soo wariyeen in la qaadanayo oo la raaca ay waajib tahay, yacni marka uu ka hadlayo ma kala farqinaayo caqiide iyo axkaam.
Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala markuu masaladaa u doodaayo oo ka hadlaayo axaadiista aaxaadka in la qaato oo markaa la raacaa inay waajib tahay, ma kala farqin caqiide iyo axkaam. Bal axaadiista uu soo aroorinaya waxaa ka mid ah axaadiis ku saabsan yacnii umuuraha cilmiga ah ee la aqoonsanayo ee aan camal jawaarix ku tacalluqin. Qisadii Nebi Muuse iyo Khadir ayaa markaysaga ka mid ahayd waxyaaluhu markaa soo arooriyey. Taasina waxa weeye koobsanaysaa inkaarka Ibnu Cabbaas uu ku inkirayo ciddii markaa waxa weeye yacni tidhi Muuseha lagu sheegay qisada Khadir, Muusa bani Israa'iil ma aha. Markuu takdiibinaayo uu leeyahay kadaba nawfun, uu odhanaayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu odhanaayo oo uu sidaa takdiibinayo, yacni xadiiskana uu sheegayo, xadiiska uu sheegayo waa xadiis aaxaada. Masalada uu ku takdiibinayo ku beeninayaana waa mas'alo cilmiya weeyo la aqoonsanayo, masale camaliya ma aha oo axkaam camaliya ku saabsan. Marka waxa weeye Imaamu Shaafici markuu masalada ka hadlaayo ma kala farqin caqiidadii iyo axkaamtii, ma kala farqin. Calaa kulli xaal culammadu aad iyo aad bay uga hadleen mawduucaasna kollay, yacni marka min khilaali kutubna waa lagaga hadlay, waa la radiyey ahlubidaca marka waxaweye axaadiista wax ka mida diiday way radiyeen culammadu, aad iyo aad bay u radiyeen. Wakadalika culammada qaarkoodna kutubay u gaar yeeleen, culamada mucaasiriinta qaarkood musanafaad iyo rasaa'il baabay u gaar yeeleen. Sheekh Albaani raximahullah laba risaaluu leeyahay oo mawduuca ku saabsan. Mid waxaa la yidhaahdaa alxadiisu xujatun binafsihi, yacni xadiisku markaa daatadiisa ayuu xujo u yahay, yacni markaa fi alcaqaa'idi waalaxkaam. Yacni waxa weeye laba risaalo oo mawduuca ku saabsan ayuu markaa sheikhu alifay, labaduba matbuuc, labaduba waa matbuuc weeye. Yacni markaa waxaanu soo arooriyey adilo badan oo mawduuca ku saabsan baanu soo arooriyey. Calaa kulli xaal sheikhu waxa uu tilmaamaya raximahullah, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyo sifaada ah oo axaadiista sixaaxa ku soo aroortay ee haabitada ah, culammaduna qabuulka kula kulantay. Waxa waajiba in la rumeeyaa waajiba, oo la ictiqaadiyo oo la qiro oo siday tahayna loo rumeeyo, oo aan markaa la awilin oo daahirkooda laga leexin oo aan la diidin oo aan la inkirin, ee la aqbalo, yacni lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba. Sifaadkaasna yacni markaa Allah lagu sifeeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu aqoon badan Ilaahay oo ugu yaqaana. Ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu, waatuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga ayaa Rabbi idinku aqoon badan oo idinku yaqaana, idinkuna cabsi badan. Waatuu rasuulku sala allahu alayh wasalam sidaas yadaa yidhi. Marka maadaama rasuulku sala allahu alayh wasalam uu sifaatkaa sheegay oo Allah ku sifeeyey, waa in marka waxa weeye la rumeeyaa oo la qiraa oo siduu rasuulku ugu sifeeyey Allah loogu sifeeyaa. Weliba axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam dee waa waxyo, Ilaahay baa u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inay markaa sida qur'aanku munazal u yahay axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam munazala u tahay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, waatuu Allah yidhi Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka iyo xikmada. Culammadu waxay yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici waghayruhu ay cabbireen, xikmada haddii kitaabka lagu lamaaneeyo waxay xikmadu noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Yacnii xikmadu markay mufrado tahay oo aan kitaabka lagu cadfin oo lagu ladhin, xaalka caynkaasa waa noqotaa in laga tilmaamayo cilmiga naafica ah oo kitaabkiiyo sunnadaba cammimaya. Laakiin marka kitaabka iyo xikmada laysku lamaaneeyo, xikmadu waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam bay noqonaysaa. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma, yacnii xusa waxa lagu akhrinaayo guryihiinna lagu akhrinayaa Ilaahay ku yidhi dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aayaadka Ilaahay iyo xikmadaba ahaaday. Waxaa laga akhrinaya guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam ee aan qur'aan ahayn ee la rabo dumarkii nebigu sala allahu alayh wasalam inay kuwaana qaataan oo kuwaan toobaan, maxay ahayd? Laa shaka inay ahayd sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam inay ahayd ayaan shaki ku jirin.
Aayaddan kalena Allah waxa uu yidhi wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka iyo xikmada. Shayga aan kitaabka qur'aanka ahayn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay waa maxay? Waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Allahna waatuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yacnii hawo kuma hadlo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo naftiisu waxay jeceshahay. Waxa uu ku hadlayaa waxay ahaatay waxyi loo waxyooday ayay ahaatay. Mislu qowlihi sala allahu alayh wasalam yanzilu rabbuna ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir. Waa sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam weeye axaadiista aynu sheegaynaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo degaaya, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyada, samada dhulka u soo xigtaa ayuu u soo degayaa. Wuxuu soo degayaa xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir. Wuxuu soo degayaa xiina yabqaa goortuu hadhay thuluthu leyli alaakhir, yacnii daloolka habeenka dambe markuu hadho ayuu soo degayaa. Habeenka marka saddex dalool loo qaybiyo, daloolka ugu dambeeya markuu hadhsan yahay labana tagtay, markaasuu soo degayaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, dabeedna ducada aan ka aqbalaa. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya oo fa uctiyahu, dabeed aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa i dembidhaaf weydiisanaya oo fa akfira lahu, aanu dembi dhaafaa. Allah baa sidaa yidhaahdaa. Xadiiska caynkaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyeen, weliba markaa duruq badan buu leeyahay oo saxaabo fara badan baa soo warisay. Culamada muxadisiinta qaarkood waxay sheegeen xadiiskan inuu mutawaatir yahay bay sheegeen. Inuu yahay xadiis mutawaatira ayay sheegeen. Oo jamac culammada ka mida oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay ayaa waxay sheegeen xadiiskan inuu yahay mutawaatir. Oo jamaacaad fara badan oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka midii inay soo wariyeen ayay markaa sheegeen. Calaa haada wuxuu noqonayaa yacni xadiisaan aaxaad ahayn oo weliba marka waxa weeye yacni markaa asxaabta soo warisay aad iyo aad ay u badan yihiin. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan oo nusakha qaar ay siyaadinayaan yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya kula laylatin xiina yabqa thuluthu leyl aakhir. Rabbigeen baa soo degayaa ila samaa'i dunyaa, samada dhow ee adduunyaday u soo degayaa. Kulla laylatin, habeen kastuu soo degayaa. Xiina yabqa thuluthu leyl aakhir, wuxuu soo degayaa marka daloolka dambe ee habeenku markuu hadhsan yahay. Saddexdaa dalool ee habeenka loo qaybinaayo, daloolka dambe markuu hadhsan yahay ayuu soo degaya. Waa yahay. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis mutawaatira, muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Saxaabo badanna waa laga soo wariyey. Jamac culamada ka midna waxay sheegeen inuu xadiisku mutawaatir yahay, waana sida Ibnu Cabdilbar uu sheegay inuu mutawaatir yahay, Ibnu Taymiya uu sheegay, Ibnu Qayim uu sheegay, yacni culamo kale ay sheegeen. Marka wuxuu ka mid yahay axaadiista mutawaatirka ah ayuu ka mid yahay. Marka waxaa waajiba in waxa weeye xadiiskan la rumeeyo, sifada Ilaahay uu sheegaayo in la rumeeyo, la ictiqaadiyo ayaa waajiba. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa ina axaadiisa nuzuuli mutawaatiratun tufiidu alqatca. Axaadiista markaa nuzuulka ku saabsan, soo degitaanka Ilaahay soo degaayo ku saabsani waa mutawaatir weeyo, qaci bay faa'iidaynaysa. Waa daliil qaciya weeye, daliil danniya maaha, waa daliil qaciya weeyaan. Marka calaa kulli xaal culamo badan baa saas yadaa markaa sheegay oo tilmaamay. Soo degitaanka waxaa la odhanaya waa soo degitaan xaqiiqiya la odhanaya, Allah soo degaayo, sifaadka Ilaahay meesha la mariyey baa la marinaya, sifaadka kale meesha la mariyey ayaa la marinaya. Qaar baa doonay markaa inay xadiiska markaa xoogaa wax ka beddelaan oo markaasa waxay yidhahdeen yunzilu, waxay u dabdiyeen yanzilu halkii ahayd bay yunzilu ya'da godeen, markaasay yunzilu, Ilaahay baa cid soo dejinaya. Marka waxay yidhaahdeen yunzilu weeyaan. Taasi waa taxriif xadiiska markaa la beddelaaye, sidii loo soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam looga soo naqliyey ee asxaabta badani u soo wariyeen ee kutubta usuusha ee axaadiista uu ugu yaallo, yacni waxaweye ma aha, ee waxay noqonaysaa waa taxriif markaysaga lafdi ah oo lagu sameeyey, yacni dadka qaarkood xadiiska ay taxriifiyeen.
Waxay markaa yacni muta'akhiriinta qaarkood ay yidhaahdeen ama ahlulbidaca qaar ay mareen, yanzilu waxaa loo jeedaa malag buu soo dejinayaa oo malag baa soo degaaya ama raxmadda Ilaahay baa soo degaysa, saasay yidhaahdeen. Laakiin xadiisku wuxuu daahir ku yahay in Allah soo degaayo. Yanzilu rabbuna, faacilka yanzilu wa ayo waa Allah, waa rabbuna, rabbu ayaa faacilkii ah, waa taa la rafciyey. Daliil marka waxa weeye sheegaya in nuzuulku Ilaahay mustaxiil ka yahay, daliil markaa diidayaana ma jiro, laa daliil caqliya walaa daliil sharci ah, midna diidi maayo. Maanic marka waxa weeye ishortaagayaa ma jiro. Saas aawadeed daahirkiisa in lagu fasiro yacnii in laga leexiyo ma aha. Lagamana soo rarin saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay yidhaahdeen waxaa soo degayaa waa malak, inay yidhaahdeen lama hayo. Ama ha caqiidayninoo ha u rumaynina in Allah soo degaayo, ama Allah inuu soo degaa mustaxiil bay ka tahay ama wax la mida. Bal saxaabadu markaa inay nebiga weydiiyeen lama hayo, oo sifaadkaas sidooday u aqbaleen oo u rumeeyeen, oo sida markaa nusuusta loogu itlaaqay u itlaaqayeen oo u sheegayeen. Daahirna waxay ku tahay inay markaa sidaa ka muuqatee daahirkaa inay caqiidaynayeen oo rumaynayeen. Ya haddii markaa ay waajib tahay ilaaba ilaa in la awilo oo daahirka laga leexiyana waa la caddayn lahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam majliskiisa dee cid waliba waa imanaysay. Waxaa imanayay mid caalim ah, mid mutacallim ah, mid waxa weeye reer miyi ah, mid waxa weeye markaa islaamnimada ku cusub, mid waxa weeye cilmigiisu markaa uu yar yahay, yacni oo dhowaan islaamnimada soo galay, mid aqoontiisu ay korrayso, mid walba waa imanayey. Majaalista nebiga sala allahu alayh wasalam aayaadka iyo axaadiistaasuu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Mana odhan iska ilaaliya inaad daahirka caqiidaysaan, inaad daahirka rumaysaan, muraadka saa loogama jeedo, isagaa rasuulku mubayin ahay oo caddaynayey, shareecada inuu bayaamiyana ay saarayd, oo sida tabliiqiyo gaadhsiintu u saarnayd baa caddayntuna u saarnayd. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Gaadhsiintu siday waajib nebiga ugu ahayd calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda soo gaadhsiiyo waxyiga oo u soo gudbiya, ayaa inuu bayaamiyo u caddeeyaana ay waajib ugu ahayd. Shareecadana waa bayaamiyey, waa caddeeyey, waa gaadhsiiyey, yacni ballaga albalaaga almubiin, yacni markaa gaadhsiin dhammaystiran ayuu markaa waxawa gaadhsiiyey, waana caddeeyey markaa caddayn dhammaystiran oo kaamila ayuu caddeeyey. Hadday waajib ahaan lahay inaan daahirka la ictiqaadin, nebigu waa caddayn lahaa. Qaacidada sharciyadii maxay tilmaamaysaa? Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dibdhigo oo u caddayn waayaa uma bannaana, ijmaac baynay ugu bannaanayn. Marka waxa weeye shayguu sheegi waayey wakhtigaas inaynay waajib ahayn baa laga qaadanaya. Sidaa daahirka ka muuqata in laga leexiyo ama inaan la caqiidayn hadday waajib ahaan lahaydna nebigu waa bayaamin lahaa, waa caddayn lahaa, kamana dibdhigeen. Waxa uu ahaa marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kii markaa Allah ugu yaqaanay ee ugu aqoonta badnaa. Wuxuu ahaa markaysaga ansaxu nnaas, afsaxu nnaas, dadka ka ugu nasteexada badan buu ahaa, ee waxa markaa dantooda ah, ee waxa markaa wanaaggu ugu jiro yacni markaa u bayaaminaya, u caddaynaya ayuu ahaa. Yacni markaa aad iyo aad mid ugu bayaaminaya oo ugu caddaynaya ayuu ahaa, ansaxu nnaas buu ahaa. Wax khatari ku jiraan inuu uga digi waayo ma dhacdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu uga digi waayaa mid dhacaysay ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka ka ugu fasaaxada badan ee ugu bayaanka badan ee ugu caddaynta badan ayuu markaa ahaa. Yacni marka la aqbali waayo, yacni cid khabarkeed marka la qaadan waayo, waxaa loo qaadan waayaa imaa markaa inaanu aqoon waxaan u lahayn oo jaahil ka yahay. Yacni shakhsi marka warkiisa la qaadan waayo, maxaa loo qaadan waayaa? Waxaa loo qaadan waayaa ima lijahlih wa ima licadami nusxihi aw sidqih, in nasteexadiisa iyo runnimadiisa la waayo, aanu run sheegayn ama aanu naasix u ahayn ciddan uu u sheegaayo warka, ama licadami bayaanihi wa fasaaxatih oo liciyih, inuu marka waxba aanu waxba caddayn karayn oo fasaaxadiisa iyo bayaankiisu aynay jirin.
Oo waxa uu doonaayo inuu sheego khilaafkeeda wax laga fahmi karo uu sheegaayo. Intaa mid walba nebigu waa ka madhnaa calayhi salaatu wasalaam. Been waa ka madhnaa, jahal iyo aqoon darro waa ka madhnaa, fasaaxa iyo caddayn la'aanna waa ka madhnaa. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aclamu nnaas, asdaqu nnaas, ansaxu nnaas, afsaxu nnaas. Yacnii dadka ka ugu cilmiga badan ee ugu aqoonta badan buu ahaa, ilaahayna ugu yaqaanaa. Ka ugu runta badan buu ahaa, ka ugu nasteexada badan buu ahaa ee ugu daacadnimada badan, ee waxa markaa wanaaggu ugu jiro dadka markaa yacni kula talinaya, wax alla wixii khatari ku jirtana uga digaa. Waxa uu ahaa afsaxu nnaas, dadka ka ugu fasaaxada badan. Marka macno khabarkiisa loo aqbali waayaa meesha ma taal. Waajib waxay tahay in la aqbalo. Allahna wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaadoo ka dheeraada. Marka waxaa layna amray wax alla wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ina siiyey inaynu markaa sidiisa u qaadanno. Awaamirtuu ina siiyey, yaa waa in markaa sidooda loo qaato oo loo fuliyo. Wuxuu inaga reebay laga reebtoomo. Akhbaartuu inoo sheegay, inoo keenay, waa in la aqbalo, la rumeeyo, la ictiqaadiyo. Xadiiskii muxuu sheegaya saxiixa: wayu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Yacani nabiga calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, wax allo wuxuu la yimina la rumeeyo. Marka akhbaarta sifaadka ku saabsani waxay ka mid tahay mima jaa'a bihi, waxyaalihii rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Marka waa in la aqbalo, la rumeeyo, la ictiqaadiyo weeye. Marka asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacay, maadaama axaadiistan aynay awilin, daahirkeeda ka leexin, daahirka ha ictiqaadinina aynay odhan macno loo aqbali waayo meesha ma taal. Waa in la aqbalaa, la rumeeyaa, la ictiqaadiyaa, sida nebigu u itlaaqay loo itlaaqaa, loo sheegaa, iyadoo tashbiihna laga nafinaayo, laysa ka milihi shay, kayfkiiyo qaabkana laga gaabsanaayo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa raxmadda ilaahay baa soo degaysa. Waxaa la odhanayaa oo raxmaddu mayadaa odhanaysaa man yadcuunii fa astajiiba lahu, yaa i baryaaya oo deed baryada aan ka aqbalaa. Ila nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah soo degaayo, dabeedna uu odhanaayo yacni markaa yaa i baryaaya. Bal riwaayaadka qaarkooda xadiiska ka midi waxay sheegayaan yacni lafdi aan macno kale aqbali karin in Allah looga jeedo mooyaane, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: idaa madaa shatru leyli aw qaala hulusaahu yanzilu allahu ila samaa'i addunya suma yaquulu laa as'alu can cibaadii gayrii man da aladii yas'alunii fa uctiyah. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii habeenka markaa nuskii socdo ama hulusaan socdaan, laba dalool socdaan, shaki baa halkaa yaro galay, waxaa waafaqaysaa hulusaanku markay socdaan baa waafaqaysaa axaadiista kale. Yanzilu allahu ilaa samaa'i addunya, Allah baa u soo degaya, samaa'u dunyuhu u soo degaya. Suma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayaa laa as'alu can cibaadii ghayrii, ma weydiinaayo addoommadayda cid kale ka waraysan maayo, cid kale weydiin maayo, anaa sha'nigooda ogaanaya. Man da aladii yas'alunii fa uctiyah, keebaa wax i weydiisanayaan siiyaa. Yaa yacani waxa weeye haddii lahay malag baa soo degaya ama lahay raxmad baa soo degaysa, ma raxmaddaa odhanaysa man yas'alunii fa uctiyah? Haddii lahay malag baa soo degaya, ma malag baa odhanaya laa as'alu can cibaadii ghayrii, addoommadayda cid kale weydiin maayo? Ma malag baa odhanaya? Ma malag baa odhanaya man da aladii yas'alunii fa uctiyah, yaa waxay weydiisanayaan wax siiyaa? Ma malag baa odhanaya? Yaa malag baa odhanaya man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryaayaan ka ajiibaa? Ta kale haddii lahaa raxmad baa soo degayso samaa'udunya u soo degaysaa, faa'iidada ku jirtaa raxmaddu inay soo degto samaa'udunya u soo degto, aynay soo dhaafino arlada u soo degin, faa'iidada inoogu jirtaa maxay noqonaysaa hadday samaa'udunya ku ekaanayso? Raxmadaan markaa samaa'udunya soo dhaafayn ee samaa'udunya keliya u soo degaysaa, Arladii ma saamaynaysaa ama dadkii arlada ku sugnaa say u soo gaadhaysaa? Marka calaa kulli xaal xadiiska markaa riwaayaadkiisa iyo alfaaddiisa waxay ku tusinayaan in waxa weeye ay daahir ku yahay soo degitaanka Ilaahay inuu isku sifaynayo ay ka mid tahay sifaadka Ilaahay ee ficliga ah, min alafcaal alikhtiyaariya, sifaat alficliya, sifaatka Ilaahay ficliga ah bay ka mid tahay. Sifaatka ficliga ahina ficilada markaa qaarkood Ilaahay lagu sifaynayo waa sifaat ku xidhan Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa, waa sifaat ficliya, yacni noocaas weeye. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waxaa jira xadiis sheegaya in malak dhawaaqayo, ina Allaha caza wajalla yumhilu xataa yamdiya shatru alleyli alawali suma ya'muru munaadiyan yunaadii yaquulu hal min daacin yustajaabu lahu, hal min mustakfirin yugfaru lahu, hal min saa'ilin yuctaa. Soo degitaankii ma sheegin. Wuxuu sheegayaa xadiiskaa kale ee sixadiisa laysku khilaafsan yahay. Ilaahay baa u kaadinaya ilaa habeenka nuskii soconaayo. Ina Allaha caza wajalla yumhilu xataa yamdiya shatru alleyli alawal suma ya'muru munaadiyan yunaadii yaquul. Kadib wuxuu Ilaahay amraa mid dhawaaqaya inuu dhawaaqo, hal min daacin yustajaabu lahu, mid wax baryayaa ma jiraa oo baryada laga aqbalaa. Mid i baryayaa ma aha. Muxuu cabbirayaa xadiiskaasi? Mid wax baryayaa ma jiraa oo baryada laga aqbalaa. Hal min mustakfirin yukfaru lahu, mid dembidhaaf weydiisanayaa ma jiraa oo loo dembi dhaafaa. Anaa u dembi dhaafaya maaha. Hal min saa'ilin yuctaa, mid wax weydiisanayaa ma jiraa oo la siiyaa. Muu odhan man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii fa uctiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu. Waa kala duwan yihin xadiiskan iyo xadiiskaas. Ta kale xadiiskaasi wuxuu sheegayaa shatru leyli alawal, habeenka laba nus marka laga dhigo nuska hore markay tagaan. Axaadiistan mutawaatiradiina maxay sheegaysaa ee saxaabada fara badani soo wariyeen? Marka sulusaan tago, laba dalool markay tagaan daloolna hadhay, xiina yabqaa sulusu leyli aakhir. Marka xilligu waa kala duwan yahay, hadalka codka la odhanayaana waa kala duwan yahay, cidda odhanaysaana waa kala duwanti. Bacdibaa waxay yidhahdeen xadiiskaas wuxuu fasirayaa xadiiskan. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Nasaa'i baa ku soo wariyey fii camal alyowm walleyla. Bacdu ahlicilmi waa saxiixiyeen, muta'akhiriinta qaarkoodna waxay u cuskadeen tafsiirka axaadiistaa kale la fasiraayo. Markaasaa waxay yidhahdeen maadaama xadiiskaasi sheegaayo suma ya'muru munaadiyan yunaadii, waxaa lagu xambaarayaa axaadiistan kalena malag inuu dhawaaqaayo, laakiin biamrin min Allah ku dhawaaqaayo, amar Ilaahay ku dhawaaqaayo. Culamada qaar waxay sheegeen xadiiskaasi inuu yahay munkar, munkar inuu yahay. Munkarkana waxaa loo isticmaalaa cid xifdigooda wax ku sugan yihiin ama nooc dacfi ku yara sugan yahay, walow dacfigaasi yaanu weynaanbe, hadday mukhaalafa raacdo uu dadkii siqaaddee ka siqannimada badnaa uu khilaafay, waxaa la yidhaha waa munkar. Munkar baa la yidhaha. Cabdulxaq alishbiili iyo waxaa laga sheegay inuu saxiixiyey. Qurtubi oo kale tafsiirkiisa waa ictimaaday xadiiskaasoo wuxuu yidhi wuxuu caddaynayaa macnaha looga jeedo xadiiskan in malak dhawaaqayo, saasuu yidhi. Laakiin calaa kulli xaal sixada marka waxa weye xadiiskani wuxuu noqonayaa in sixadiisu ishkaal leedahay. Saas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu ku tafsiiliyey oo sixadiisa inaanu saxiix ahayn kaga hadlay oo dacfigiisa ku caddeeyey silsilatu axaadiisi daciifa. Raqamka xadiisku uu daciifada ku leeyahay mujalladka sideedaad ee daciifadu ku yaallaaye waa 3897, raqamkaas ayuu leeyahy. Wuxuu odhanayaa munkarun bihada siyaaq. Sanadka xadiiska waxaa ku jira Cumar ibnu Xafs ibni Khiyaas oo aabbihii ka warinaayo. Cumar wuxuu ka yidhi Xaafid ibnu Xajar taqriibka siqatun rubama wahim, waa nin siqa ah oo dee rijaalu shaykhaynna ka mida, laakiin wuxuu ku daray siqatun rubama wahim, marmar buu ismoodsiiyaa oo qaldamaa. Marka wakhtiga mukhaalafadoo kale taasi waxbay taraysa, laakiin wakhtigu mukhaalafo ka maran yahay aanu cidnaba khilaafin iyo xadiis madax bannaan soo weriyo yuctamadu calayhi, waa la cuskanaya waana la saxiixinaya.
Laakiin rubamaa wahim waxay markaa caddaynaysaa in lagu xambaarayo haddii markaa cid ka siqanimo badan uu khilaafo in la yidhahdo waa wahmiyaadkiisii marmar dhici jiray. Aabbihiina wuxuu ka yidhi, ila Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas wuxuu ka warinayaa, aabbihii buu ka warinaya Xafs ibnu Khiyaase, siqatun faqiih tagayara xifduhu qaliilan fi alaakhir. Waa nin siqo oo faqiih ah, isaguna rijaalu sheekhayn buu ka mid yahay, laakiin tagayara xifduhu qaliilan fi alaakhir, xifdigiisu in yar buu isbeddelay ya markii dambe dabayaaqadii noloshiisi. Marka maadaama labada mid walba in yari sidaa ugu sugan tahay, haddaynay mukhaalafa jirinoo cid ka siqanimo badan aynay khilaafin, waa la saxiixin lahaa xadiiskooda waana la qaadan lahaa. Laakiin wakhtiga ay khilaafaan cid ka siqanimo badan, ka siqadaee siqanimadiisu buuraha tahay baaba la yaqaanaa, markuu khilaafo cid ka siqanimo badan xadiiskiisa in shaad lagu xambaaro. Markay culammadu shaadka tacriifinayeen maxay yidhahdaan? Mukhaalafatu siqati aw asaduuqi liman huwa awthaqu minhu. Ninkii siqada ahaa ee lagu kalsoonaa ama saduuq ahaa ee runsheegista badnaa, khilaafista uu khilaafo liman huwa awthaqu minhu, cid ka siqanimo badan, kaasaa waxaa la odhan jiray shaad. Laakiin in yaroo dacfii markay raacdo, sida wahmiyaadkaa aan badnaynba markay raacaan, ama dacfi yar iyo wahmiyaad wakhtiyada qaar ku dhacaa, mukhaalafadiina ay ku sugan tahay, cidduu khilaafayaana cid ka siqanimo badan ay tahay, wuxuu noqonayaa munkar. Munkar ayuu noqonaya. Calaa haada buu sheikhu wuxuu yidhi waa munkar weeye, waayo xaggii xilliga waa ku khilaafay. Axaadiistii mutawaatirada ahayd maxaa ku soo arooray? Xiina yabqa sulusu leyl aakhir. Kanna muxuu sheegayaa? Yacni markaa xataa yamdiya shatru leyli alawal, habeenka marka laba nus laga dhigo nuska hore markuu tago. Marka zamanku xataa waa kala duwan yahay, isku xilli maaha. Qaa'ilkuna waa kala duwan yahay, hadalka la odhanayaana waa kala duwan yahay. Man yadcuunii faastajiiba lahu ma odhan, hal min daacin yustajaabu lahu. Saas aawadeed wuxuu tilmaamayaa xadiiskan cidda laga soo warinaayo ee asalka u ah waa Abu Muslim alaqar, oo isaga markaa kolley iyaga cid baa udhaxaysa, oo Xafs ibnu Khiyaas dee cid baa udhaxaysa, laakiin marka waxa weeye wahmigu inuu iyaga ka dhacay ayuu u badinayaa. Marka cidda la wadaagtay oo xadiiskan kala soo warisay Abu Muslim alaqar kala soo warisay ayaa waxay noqonaysaa cid ka siqanimo badan, waayo waa jamac badan weeye. Xadiiskan waxaa soo wariyey lix siqaad uu sheikhu sheegay, oo Shucbatu ibnu Xajaaj ka mid yahay, oo Mansuur ibnu Muctamir ka mid yahay, oo Fudayl ibnu Ghaswaan ka mid yahay, oo Abu Cawaana ka mid yahay, oo Macmar ibnu Raashid ka mid yahay, oo Israa'iil ibnu Yuunus uu ka mid yahay. Yacnii dhammaan intaasoo dhammi waxay isku waafaqeen lafdiga kale. Marka lafdigan waxaa la gaar noqday, yacni qoladan baa la gaar noqotay. Adif ilaa daalika duruqda kale xadiisku leeyahay iyo saxaabada kale siday u soo wariyeene sidan waafaqaysaa, iyaduna waxa weeye waa sii xoojinaysaa, waa nuur calaa nuur. Marka calaa haada riwaayadani waxay noqonaysaa riwaayo munkara oo daciifa ah bay noqonaysaa. Sidaas aawadeed baan marka waxa la ictimaadi karin, xadiiskana aan lagu fasiri karin. Weliba riwaayaadka qaarkood dee sariix bay ku yihiinoo ta'wiilkaa waa diidaya, laa as'alu can cibaadii hayrii. Ya ila malak ma odhan karo laa as'alu can cibaadii. Addoommadu markaysaga malagga addoonu ma aha, ya addoommadu Allah keliya addoomma u yihiin. Laa as'alu can cibaadii hayrii man da aladii yas'alunii fa ucطiyah. Yaa odhanaya man da aladii yas'alunii fa ucطiyah? Waxaa odhanaya cidda tidhi laa as'alu can cibaadii hayrii, mid walbana yaquulu baa ku camal falays. Marka maquul qowlkii bay dhammaan soo wada gelayaan, qaa'ilkuna waa waaxid. Ya suma yaquulu laa as'alu can cibaadii hayrii man da aladii yas'alunii fa uctiya. Qaalo lama soo celin, cid kaloo tidhi lama sheegin, yaquuludii horaa ku wada camal falayso maquul qowl ay u yihiin. Isku cid baa odhanaysa laa as'alu can cibaadii hayrii iyo man da aladii yas'alunii fa uctiyah. Marka saas aawadeed ta'wiilkii mid markaa radinaysa oo ka hor imanaysa weeye, oo markaa sariix ku ah raddiga ta'wiilka la radinayo. Calaa kulli xaal, Sheekh Albani mawduuca waa ku dheeraanayaa, ha loo raajaco, ha loo noqdo silsilatu axaadiis adaciifa mujalladka 8aad ha loo noqdo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, haddiiba laga soo qaado xadiiskaasi inuu sugan yahay, Ya wuxuu sheegayaa mas'alo kaloo aan kan ahayn, waa kale laba mas'alo, mid walba gaarkeedaa loo sugayaa fardan wa taqdiiran. Hadduuba asixi lahaa, isku xilli ma aha, isku hadal ma aha, isku cid odhan mayso, yacni tacbiirka la odhanaya isku mid ma aha, xilliguna isma waafaqsana. Ya hadduuba asixi lahaa waxaa lagu xambaarayaa amrun aakhar, arrin kale inuu yahay oo sidiisa loo sugayaa lagu xambaari lahaa fardan wa taqdiiran. Taasina waa jawaab labaad oo ku dhisan cala sabiil fardi watanazul. Waayahay, bacdi baa waxay yidhaahdeen xadiiskan culammada qaar oo a'immadii ahlu sunno ka mida awilay. Haye, waxaa ka mida yidhahdeen Bukhaari baa awilay, oo Maalik baa awilay, oo Axmed baa awilay. A'immay sheegeen oo waxay yidhaahdeen wuxuu Bukhaari yidhi raxmaddiisaa soo degaysa, laakiin warka noocaasu wuxuu noqday ku tidhi kuteen. Culammadii markaa xufaadda ahaa waxay sheegeen nusakha Bukhaari nuskho qoraysa sidaa inaan la helin. Xaafid ibnu Xajar wa akhbaru nnaas bisaxiixi Albukhaari, waa ciddii ugu aqoonta badnayd saxiixulbukhaariga. Waxa uu yidhi nusakhii Bukhaari nuskho sidaa sheegaysa ma helin buu yidhi. Iska daa kuwaynu hayno inuu ku yaallee, nuskho sheegaysa sidaas ma helin buu odhanaya. Marka warka noocaasi ma sugnaa. Waxay kaloo yidhaahdeen Imaam Maalik baa awilay, oo Maalik wuxuu ku awilay raxmaddiisaa soo degaysa. Waxaana la soo wariyey, sanad baa lagu soo wariyey uu ku jiro Jaamic ibnu Sawaada. Marka maadaama bisanad lagu soo wariyey, culammada Maalikiya qaarkoodna ay sheegeen, waxay ku tusinaysaa Imaam Maalik oo a'immadii sunnada ka mida isaguna inuu awilay. Waxaa la odhanayaa sanadku ma sugno, ma asixin. Jaamic ibnu Sawaadana culammadu waa daciifiyeen. Daara Qutni waghayruhu waxay yidhahdeen waa daciif. Miisaanulictidaalka ka eeg, kutubta kale ee markaysagaa jarxiga iyo tacdiilka ka hadashaa iyagana raajac. Daara Qutni wuxuu ka mid yahay a'immada daciifisuu ka mid yahay, cid tawsiiqiso muctabarana lama hayo. Taasna waa qodob. Saas aawadeed ma sugna in Imaam Maalik uu awilay oo yidhi raxmaddiisaa soo degaysa ayaa looga jeedaa. Waxay kaloo yidhaahdeen Imaam Axmed baa awilay, oo isna wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa raxmaddiisaa soo degaysa. Waxaa la odhanayaa lafdiga noocaasa oo laga sheegaayo Imaam Axmed riwaaya lagu soo wariyey. Riwaayada lagu soo wariyeyna waxaa sanadkeeda ku jira Xambal. Xambalna wuxuu leeyahay gharaa'ib buu leeyahay. Culammadu waxay dhahaan waa siqa, laakiin wuxuu leeyahay gharaa'ib, ashyaada qaarkoodoo ghariib ah oo aan lala wadaagin inuu isagu la gaar noqdo. Saas aawadeed culammadii Xanaabilo way isku khilaafeen, daraa'iq kala duwan bay ka mareen. Bacdi way istinkaareenoo waa radiyeenoo waxay yidhaahdeen kama sugna Imaam Axmedoo awalba marka waxa weeye siqatun yuqrib buu ahaayoo gharaa'ib buu lahaaye, gharaa'ibtana waa lagu daciifiyaa raawigoo shayga ghariibkaa markuu isagu keenay cidi aynay la wadaagsan, ciddii markaysagaa ruwaadda badan iyo markaa dadka badan wax ka warin jireen lama ictimaadee waa la radiyaa. Gharaa'ibta culammadu waa ka digi jireen. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen yacni markaa gharaa'ibtu waa sharulcilmi. Waatay qaarkood yidhahdeen a'immada qaar waxaanu moodi jiray gharaa'ibtu inay axaadiista gharaa'ibta ahi ay tahay yacni khayr, faida hiya sharun, waaba iyadii oo shar ah. Marka waxa weeye haddii la yhaha siqatun yuqrib waxbaa lagu daciifiya hadduu shay ghariiba keeno, waxa la yhaha min gharaa'ibihi, lama ictimaado. Saas aawadeed culammadii Xanaabilo qaarkood waxay waa min gharaa'ibihi oo waa radiyeen oo waxay dhahan waa daciif, kama sugna. Weliba mashhuurkii ka caanka ahaa Imaam Axmed oo inuu sifaadka sidooda daahirkooda u sugo bay khilaafsan tahay, iyadoo lala qabo cidda la gaar noqoto inay tahay cid marka waxa weeye gharaa'ib la tafarrudda oo la gaar noqoto. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo Xanaabilada ka midi, wakhtiga uu hadalkan Imaam Axmed yidhi waxay ahayd cinda almunaadara, waa markuu la doodaayey qoladii khalqulqur'aanka qabtay, markuu la doodayay ahayd.
Qofka ictiqaadkiisana lagama qaato munaadarada ama doodda waxa uu ku yidhaahdo fii madaayiqi almunaadaraat, waayo wakhtiyada qaarkood buu ilzaam uga jeedaa hadalkaa. Oo waxay yidhahdeen lama mid aha, yacni waxa weeye hadalka marka shay la odhanaayo, yacni isbaatan wa taqriiran marka loo odhanayo iyo mucaaradatan iyo munaadaratan marka loo odhanayo, farqa u dhexeeya yidhahdeen, labadu waa kala duwantay. Waayo wakhtiyada qaarkood qofku waxaanu qabin buu qofka kale suu madhabta uga dhooqeeyo oo u caddeeyo dacfiga ku sugan warkiisa uu markaysaga ku soo arooriyaa. Cala sabiil misaal, waxay soo arooriyeen a'immada qaarkood, Ibnu Kasiirna bidaayadiisa ku keena, markay qolyihii muctasilada ahaa ee khalqulqur'aanka u doodayay ay yidhaahdeen kaana allahu walaa qur'aana, Imaam Axmed wuxuu ku caariday baa layihi kaana allahu walaa cilma. Wuxuu u jeedaa hadalkiinay ka laazimaysaa, laakiin isagu ma caqiidaysnayn kaana allahu walaa cilma. Laakiin madhabkooda siday marka waxa weeye tahay ay ka laazimaysay laasimka hadalkoodu yahay buu doonayay inuu u sheego si ugu soo arooriyo, laakiin inuu ictiqaadsanaa qabay maaha. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni waa sugan tahay inuu Axmed yidhi, laakiin qaalahu munaadaratan laa taqriiran, munaadaratan waictiraadan buu u yidhiye taqriiran uma odhan. Marka calaa kulli xaal awjuh kala duwan bay culammadu ka mareen. Adif ilaa daalika sida mashhuurka ka ah inay khilaafsan tahayna waa la socotaa. Marka xaqu waxa uu yahay in la sugo sifadu siday u soo aroortay loo sugo. Haddii in la awilaa ay waajib ahaan lahaydna nebigaa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam baa caddayn lahaa ama sheegi lahaa. Kullu dalikana ma dhicin. Sida ay u soo aroortay inay u akhrinayeen, hadday tahay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo hadday tahay taabiciintii atbaacu taabiciintii ariiqa saxaabada raacay. Sabiilulmu'miniinku markaa wuxuu yahay in siday u soo aroortay loo akhriyo, loo sugo, aan la inkirin, aan la radin, aan la awilin, aan laga leexin, aan kayfiyadiyo yacni qaab laysku mashquulin. Calaa hada waa waadix. Laakiin waxaa laga iska ilaalinayaa kayfiyadiyo qaab in la galo iyo tashbiih in lagu dhacaa la yska ilaalinaya. Waxaa la odhanayaa nuzuulka Ilaahay waa nuzuulaan la mid ahayn nuzuulka khalqiga, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, si laynoogu sheegay inu u rumaynayno, kayfiyaddiiyo qaabkana aan ka gaabsanayno, ka khalqigana aan shabbihin. Ilaahayna makhluuq koobayaa ma jiro. Manaha macnaheedu marka la yidhahdo waa soo degayaa, culuwgii waa ka baxayaa ma aha, ee isagoo Ilaahay caali ahoo korreeye ayuu haddana soo degayaa. Kayfiyad haddii lagu weydiiyana waad ka gaabsanaysa. A'immadii salafku maxay yidhahdeen? Alimaam Cabdullaahi bnu Mubaarak oo culammadii salafka ka mida ayaa la weydiiye oo la yidhi kayfa yanzil? Muxuu ku jawaabay yanzilu kayfa yashaa. Siduu Ilaahay u soo degayaa baa lagu yidhi. Waa imaam a'immadii salafka ka mida, Cabdullahi bn Mubaarak. Wuxuu ku jawaabay yanzilu kayfa yashaa, wuxuu u soo degayaa Ilaahay siduu doono inuu u soo dego ayuu u soo degayaa. Marka waa in lagu gaabsadaa yanzilu kayfa yashaa. Kayfiyad adigu inaad xadiddo kuma saara, kayfkana laynoogama warramin. Sida loo itlaaqaynu u itlaaqaynaa, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa lafdan wa macnan, tashbiihna waa ka nafyinaynaa, waa u diidaynaa, kayfiyaddana waa ka gaabsanaynaa. Yanzilu kayfa yashaa baynu bes odhanaynaa. Taana saas yadaa weeye. Waxaa jira dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Ibnu Taymiya been laga sheegay. Markaasaa waxay yidhaahdeen Ibnu Taymiya jaamica Dimashq intuu koray mimbarka ayuu dabeedna intuu ka soo degay wuxuu yidhi yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyl aakhar ka nuzuuli haada. Warka noocaasi waa been, kadib weeye. Marka la odhanaayo Ibnu Taymiya yidhi yanzilu rabbuna ka nuzuuli haada, been weeye, wax jira maaha. Ma odhan sheikhu, caqiidadiisuna sidaa ma ahayn, kutubihiisoo dhan baa ka hor imanaya. Weliba nuzuulka wuxuu ka leeyahay kitaab dhan baabuu ka qoray oo la yidhaahdo Sharxu Xadiisi Nuzuul. Waa risaalo, sifatu salaati nabiy risaalo la eg weeye. Sharxu Xadiisi Nuzuul baa la yidhahdaa, waa risaalo matbuuca, risaaladaasuu ku qoray. Waxaanuu tilmaamayaa oo uu risaaladaana ku sheegay, meelo kalena ku sheegay, Risaalada lafteeduna way ku jirtaa, majmuuculfataawaha waa ku jirtaa risaaladuye, gaar iyadoo u daabacanna waa jirtaa. Wuxuu odhanayaa ruuxa yidhaahda Ilaahay wuxuu u soo degaa sida makhluuq u soo dego ama sida degitaankaygaasoo kale u soo degaa ruuxa yidhaahdaa waa ruux lumay weeye. Hadduu salafkii sidaa ka sheegana waxa uu sheegaya waa kadib iyo baatil, yacani xukun cad ayuu ka odhanaya. Kutubtiisa kale ictiqaadkana waa caddaynayaa in sifaatka Ilaahay tashbiiha loo diido. Marka waxa weeye caqiidada ku saabsan ka nuzuuli haada waa kadib iyo been weeye, muu odhan marka waxa ibnu Taymiya ma odhan, mana ictiqaadsanayn. Kutubihiisao dhanna waa caaridayana waa ka hor imanaya. Kutubihiisa ictiqaadku warka noocaasa waa radinaya, waa ka hor imanaya. Beenta caynkaasa waxaa sheegay Rixlatu bni Batuuta, nin Ibnu Batuuta la odhan jiray oo Ibnu Taymiya isku wakhti ahaayeen oo raxaalo ahaayoo beledo badan maray, ayaa odhanaya Dimishiq baan imi, jaamica Dimishiq baan markaysaa arkay Ibnu Taymiya ku taagan mimbarka ka soo degay, dabeedna sidaa yidhi. Beenta noocaasi halkaasay ku qorantay. Waanuu sheegay goortuu Dimishiq soo galay iyo goortuu ka baxayba. Wakhtiga uu sheegaya taariikhaynaayo inuu Dimishiq soo galay iyo wakhtiguu sheegaayo inuu ka baxay, Ibnu Taymiya waaba xidhnaa. Ka hor baa la xidhay. Isagoo xidhan Ibnu Taymiya oo jeelka ku jira ayuu Dimishiq yimi, isagaana taariikhda qoray. Culamada kalena waxay qoreenoo ka warrameen goortii la xidhay taariikhday ahayd, hadday markaa tahay Ibnu Kasiir iyo hadday tahay khayrkiiba. Markii dambena jeelka gudihiisu ku dhintay Ibnu Taymiya raximahullah, dabeedna meydkiisaa laga soo saaray. Saas aawadeed baa Ibnu Taymiya oo yacni xorriyaddiisa haysto madax bannaan oo meeshuu doono ka khudbadaynaya ama ka hadlaaya ama maraya, yacni aanu markaa Ibnu Batuuta markaysagaa sooba gelin Dimashq. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya beennimada, iyaday sida kaleba isaga cadda. Waatay a'immadii hore qaarkood yidhaahdeen mata istacmala ruwaatu alkadiba istacmalnaa lahu taariikh. A'immadii hore cabbiray markay ruwaaddu beenta isticmaaleen buuri, annaguna taariikhdaanu isticmaallo oo beentoodii ku fadeexadinnay buuri. Hebel baan xadiiskaa ii sheegay oo aan ka maqlay ama yacni markaa ii sheegay, ya wakhtiga aad leedahay waa ii sheegay, maba noolaynba, maba noolaynba. Mata istacmala ruwaatu alkadiba istacmalnaa lahu taariikha, waatay yidhahdeen culamadu. Calaa kulli xaal taasna saas yadaa weeye. Waxay dadka qaarkood soo arooriyeen ishkaal yar oo daciifa oo ku saabsan thuluthu leyl aakhirku waa isbedbeddelayaa min beledin ilaa beled, oo waa isdaba joogaa, marba qolay u tahay thuluthuleyl, oo dadkii marka waxa weeyaan dhulka ku sugnaa isku awqaad ma. Marka haddii waxa weeye marba qole ay u tahay thuluthuleyl aakhir ay u tahay, miyaynay ka imanayn mar walba inuu waxa weeye Allah halkaa ku sugan yahay, miyaynay ka imanayn? Waxaa la odhanayaa ashyaada noocaasi waxa weeye waa kayfkii oo la gudagelaayo weeye. Ishkaalkaasi inuu daciif yahayna waxaa ku tusinaya dee saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam may odhan, nebigana may weydiin. Saxaabadu waa dadka kale waa ka dakaa badnaayeen, waa ka maskax badnaayeen, waa ka aqoon badnaayeen, waa ka caqli badnaayeen. Saas aawadee ishkaallada daciifkee noocaasoo kale ah marnaba saxaabadu lama iman, nebigana may su'aalin. Waxaa la odhanayaa sharcigu siduu inoo sheegay u rumee, kayfkiiyo qaabkana ka gaabso. Hadday thulusu leyl aakhir innaga inoo tahay, nusuul ilaahi nisbadeenna waa u jiraa. Hadday qolo kale u noqoto thulusu leyl aakhir, iyagana nisbadoodu markaa u jiraa, innaga yaanu inoo jirin. Hadday qolo kale u noqoto, qolada kale ah nisbadooda thulusu leyl aakhir u jiraa, cidda kale yaanu u jirin. Aamin bihi kamaa warad, siduu u soo arooray u rumee, kayfkiiyo qaabkana ka gaabso. Hana moodin marka la yidhi Ilaahay baa soo degaaya in Ilaahay samaawaadku koobayaan ma aha. Waa Ilaahay waa akbar, wa akbaru min kulli shay, wax walba Ilaahay waa ka wen yihi. Makhluuqaadkoo dhammi wax yar bay nisbadiisa u noqonayaan, dhagax yar ugama duwana Ilaahay makhluuqaadkoo dhammi, hadday carshiga tahay iyo hadday waxa ka hooseeyo o dhan tahay, kulligood nisbada Ilaahay wax yar bay u noqonayaan. Marka Ilaahay isagoo caali ah oo korreeya Ayuu haddana marka waxa weeye awqaaddaa laynoo sheegay qolo walba wakhtigay markaa u tahay thuluth leyl aakhir nusuulka iyaga nisbadooda wuu xasilayaa, Ilaahayna ku odhanayaa: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa uctiyah, man yastakfirunii faakfira lah. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.